Faryaamaha dhuudhuujinaya qaybta shubka si loo shubo barandada fiilooyinka mataanaha ah ee shirkadda Midnimo ay ka dhisayso xaafadda Mahad Alle ee degmada Daarusalaam. Durbaba qaldooleyda ayaa shidatay qaldadooda si ay iskugu qasaan ciidda, sibidhka, jaayga iyo biyaha. Fundi ka mid ah howlwadeennada shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaana salka u dhigaya shamiitada dusha sare ee barandada. Shirkadda dhismaha ee Midnimo Company ayaa fiilooyinka mataanaha marinaysa marxaladii labaad.
Waxaana loo gudbi doonaa tan saddexaad oo ah lawooro fiinada guriga.
Rinjiyeen iyo naashnaash. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arki, TV-ga City, Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd, minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay wax baray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.